Allah Allah deeqdaa baxshay.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullah. Idil ahaantiinba daawadayaal, dhegaystayaal, meel kastood caalamka ka joogtaan, waa mar kale iyo barnaamijkiinii Horumarka Dalka oo toddobaadkiiba mar kala socotaan warbaahinta qaranka qeybaheeda kala duwan. Annaga oo aalaaba diiradda ku saarno waxyaabaha markaasi taagan ama horumarada markaasi taagan oo bulshada Soomaaliyeed iyo dowladduba ay ku soo kordhiyeen waddanka iyo guud ahaan ummadaba. Toddobaadkan ayaan barnaamijkan Horumarka Dalka waxaan diiradda ku saaraynaa qaar ka mid ah bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka gudihiisa iyo kuwa ka yimid dalka dibaddiisa ay isbiirsadeen, islamar ahaantaana ay maalgashi ku sameeyeen waddanka, iyaga oo markaasi hirgeliyey mashruuca in bulshada ay siiyaan adeeg markaasi ay aada ugu baahnaayeen, adeegaas oo ah inay helaan cunto iyo waxyaabo macmacaan ah oo ay ku qaataan waqtiyadooda inta ay goobtaasi ay ku sugan yihiin. Toddobaadkan waxaan diiradda saaraynaa Gelato Divino. Xarumahan ganacsi oo ku kala yaala meelo kala duwan ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa maalgashi ku sameeyey ganacsadayaal Soomaaliyeed oo markaasi iyagu qayb ka ah horumarka dalka, islamar ahaantana ka qayb qaadanaya bilicda iyo horumarka dalka. Haddaba toddobaadkan ayaan waxaan ku dul istaagi doonaa, diiraddana aan ku saari doonaa Gelato Divino iyo guud ahaan horumarka ka socda dalka. Marka laga hadlayo kobaca ama horumarka, waa wax ku xiran shaqo iyo howlqabad. Horumarku qaab ahaan iyo caqli ahaan marka loo eego, horumar ma jirayo dadaal la'aan. Dadaalka micnihiisa waa shaqo. Dalka Soomaaliya ayaa waxa uu ku tallaabsanayaa horumar dhan walba leh, sida horumar dal iyo dad, horumar bulsho iyo dowlad, horumar siyaasadeed iyo amni, iyo horumar dhaqaale iyo ganacsi. Horumar kasta oo lagu tallaabsanayaa waxa uu ka socdaa dhanka dowladda iyo shacabka. Ha yeeshee dowladda waa shacabka, shacabkana waa dowladda, labaduba way iskaabaan, waana isku mid. Horumarada ganacsi ee lagu tallaabsanayo ayaa waxaa ka mid ah in waddanka Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaan magaalada tan Muqdisho, ayaa waxay ku tallaabsanaysaa horumar iyo hanaqaad ganacsi oo ay sameynayaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa dalka jooga iyo kuwa dibadda ka imaanaya. Horumarka ganacsi ee ka hanaqaaday magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka mid ah in shirkadda Gelato Divino ay magaalada Muqdisho ka samaysay xarumo lagu nasto iyo nasasho iyo dalxiisba lagu qaato oo aada u qurux badan. Cali Dheere Yuusuf Siyaad waa agaasimaha maaliyadda ee Gelato Divino, waxa uuna noo faahfaahinayaa shirkaddan Gelato Divino waxay tahay.
Waa mahadsan tahay. Haddii aan faahfaahin kaa siiyo kambanigan, dabcan sida wada ogtihiin ama dhammaan bulshada inta badan hadda ay ka warqabaan, maadaama kambaniga uu yahay kambani muddo soo shaqeynaya yahay, kambanigan waa kambani product cusub ama qaab cusub oo ka duwan qaabkii hore kambaniyada hore waddanka ka jira u shaqeyn jireen u shaqeeyo, productyaal cusub oo waddanka aalina soo kordhiyey. Dabcan markaa kaaga bilaabo, kambanigan waxaa waddanka laga hirgeliyey ama waddanka la keenay bishii sideedaad ee sanadka 2019-ka soo dhaafnay. Almost kambaniga hadda wuxuu shaqeynayaa muddo 6 bilood, 7 bilood qiyaastii, marka la isku daro 7 bilood ama la maraysaa qiyaas intuu shaqeynayo kambaniga. Marka kambani waa kambani sida ujeedo, macnaha isheeg productyaal badan oo offer gareeya customerska.
Like ice creamka oo kale, taasoo macnaha oo ka duwan wixii ay ugu barteen dadka customerska caadiga ah, ice creamka u barteen macnaha oo lagu sameyn jiro kale meelaha dukaamaka oo kale waan naqaanaa, we know. Markaas dhahayno yacni ma harm gareyna, ma dhaawacayno product dadka kale soo saaraan, laakiin waxaa kuu sheegaya just productyada ay company ama ice cream company soo saari, product oo soo saaro inay yihiin kuwa ka duwan kuwii hore la soo saari jiray.
Dhallinyaradu waa lafdhabarta waddan walba uu ku faano. Waddan walbana oo ku badan dhallinyaraduna waa waddan ku badan horumarka. Waddanka Soomaaliyana waa waddan ku badan dhallinyarada, waana muhiim in dhallinyaradaasi loo sameeyo jihayn iyo shaqo abuur si ay u horumariyaan nafsadooda, dhaqaalahooda iyo shakhsiyadooda. Waxaana jira shirkado badan oo ganacsi oo ka jira waddanka kana hana qaaday, oo in badan oo ka mid ahina shaqo abuur u sameeyey dhallinyarada Soomaaliyeed. Waxaana ka mid ah shirkaddan Gelato Divino oo shaqo abuur u samaysay dhallinyaro badan. Waxaana dhallinyaradaasi ka mid ah Safa Abubakar Cismaan iyo Maxamed Sugaal Cabdi oo ka mid ah shaqaalaha Gelato Divino, labadubana dhallinyaro ah.
Ganacsiga yani goobtan?
Ganacsiga goobtan walaahi aad u fiican yahay, maasha Allah. Dadkana adeeg ka maqnaayo ahaa, yacni meel dheer ay u tegi jireen, haddeerta Xamarweyna loogu soo dhaweeyey. Bulshada reer Xamarweyne ku dhaqanna way soo dhaweysay fikradan, maasha Allah, aadayna ugu faraxsan yihiin. Waddooyinkan u marna waxaa ka mid ah social mediaha number one ka ahan. Mida kalena dadka way jecel yihiin yacni meel qurxoon oo ay ku dalxiisaan ama ay waqti ay ku qaataan. Meeshaan meel jawi fiican oo jawi degan waay, oo buuq lahayn, rabsho lahayn. Haddana waxay ka helaan adeeg walba ay u baahan yihiin, macmacaankii, keegii, kafeygii iyo noocyada ilmaha oo macmacaanka kulli. Marka sidaas ay ku imaadaan.
Runtii marka hore aniga waiter ahaan ama shaqooyin badan waa kasoo shaqey, laakiin shaqa inta Gelato Divino anoo shaqa la'aan ah, maaragtay, yar saaxiibkay ah, maaragtay, soo ice cream ka soo gatay. Waxaa weydiiyey ice creamkan, maaragtay, intee kasoo gaday? Markaas wuxuu dhahay Gelato Divino way cusub tahay, mar dhow aa la furay. Marka hal maalin aa imaaday, inay maaragtay shaqo ka bannaan tahay ayaa weydiiyey yarka maamulka u imaaday. Ayuu dhahay waa kugu sawir celinaa uu dhahay. Kadibna maalinta xigta waa soo laabtay, codsigeyga sidaasoo igu horgalay. Runtii aniga Gelato Divino haddaan nahnay macaamiisheena 100% aad iyo aad ayaa soo dhaweynaa. Ayagoona qanacsan ayay baxaan. Wax walba, adeeg walbay u baahan yihiin, diyaar ayaa macnaha ugu dhignaa wax walba.
Dadka ama macaamiisha timaada goobaha ganacsi iyo dalxiiska ee ay samaysay shirkadda Gelato Divino ayaa waxay qireen in adeegyada kala duwan ay ka helaan goobahani ganacsi ee shirkaddani ay yihiin horumar la taaban karo ee markaasi lagu soo kordhiyey waddanka, isla markaana ay tahay in la bogaadiyo. Waxay noqotay goobo ay ku kulmaan dad badan oo in badan kala maqnaa, iyagoona sheegay inay tahay meel ay ku furanto nafsadda, ardadana ku akhristaan duruustooda kuna diyaariyaan imtixaanaadkooda, madaxdana ay ku qaataan nasasho, ajaaniibta Soomaaliya imaanaysana ay ku hawagedistaan. Macaamiisha goobahan ganacsi ayaa waxaa ka mid ah Cumar Shariif iyo Ugaaso Abubakar.
Kole waxaa waye jawiga aad iyo aad, aniga maadaama aan ka imid London, waxaan u arkay yacni waa meel aad iyo aad runtii oo lagu nasto, jawi fiican, atmosphere fiican waaye. Oo runtii waxaan ku arkay dad aan asxaabteeda hore meeshaan ayaan isla kulanay, kuwa ka yimaadaan maxaa la Scandinavianka ama European kaleba ama America, halkan ayaan isla kulanay. Kole waa jawi fiican. Waxaan arkay dad badan oo markay yimaadaan dhalinyarada halkan, maaragtay, oo yacni waxyaalahooda ama waxbarashadooda qaarkooda ama yacni kulamo oo yani VIP isku yimaadaan meesha. Runtii waa meel aan jawi fiican oo air condition ku jiro. Waad ujeedaa yani design kala sameeyey meesha, waa design aad iyo aad u fiican oo dadka jiidi karo.
Aniga meesha customer aan ka ahay, maalin walba waa joogaa. Dukaankayga ugaasada ayaa agtooda ka furan. Wallaahi waa fikrad fiican waaye. Aniga waxaan ka imid Canadaan ka imid, marka jalaato iguma cusbo, laakiin ma arkaysid Soomaaliya, ma ku arkaysid jalaato quality leh oo maxaa la dhihi jiray ingredients fiican, tayo leh, quality leh ma ku arkaysid oonan ahayn Gelato Divino. Marka fikrad fiican waaye, maasha Allah. Wallaahi jawi fiicanaa lagu qaataa. Waa dhalinyaraa soo gasho, dad oo business leh baa soo galaan, Dad uun yacni hore u socdo, mar walba horumarka dalka ka fikiro baa soo galaan, jalaatay dalbadaan, caruur baa timaado, dumar baa yimaado, beela waayo. Wallaahi aniga Soomaaliya 6 sano ka horaan imid, hadda ma igu cusbo. 6 sano ilaa iyo hadda mar walba wax le, sanad walba wax le lagu soo kordhinaya dalka, horumar fiican ay sameynaysaa. Marka waan soo dhaweynaynaa dhalinyarta xaggaas joogna, waxaan dhahaynaa insha Allah dalkeena imaado.
Qof kastaa waxa uu leeyahay karti u gaar ah, hibo loogu deeqay, dadaallo uu ku dhaqaaqo iyo hal abuur isdaba joog ah. Hal abuurada ganacsina oo ay bulshada sameeyaan waa waxyaabaha lagu kala hormaro. Hal abuurka lagu aas-aasay Gelato Divino ayaa waxa uu ku yimid afkaaro la isweydaarsaday oo markii dambena loo bedelay mashruuc, kadibna lagu dhaqaaqay fulintiisa. Ugu dambeyntii ficil loo bedelay laguna guuleystay, markii dambena noqotay goob ay ku nastaan bulshada Soomaaliyeed iyo ajaanibba, ku qaataan waqtiyadooda wanaagsan, kuna dhammaystaan fasaxyadooda iyo damaashaadka xilliga dalxiisyadooda.
Waxaa nagu aliyay waxay tahay fikraddan, waxaa aragnay baahi in loo qabo in fikraddan lagu soo kordhiyo waddanka, sababtoo ah sidaa wada ogtahay, inta badan sidaa wada ognahay waa naqaan waddankeena kama jirin macnaha company noocan ka shaqeeyo oo maxaa la dhahay sidaan soo saar product noocaan ah, isla markaasna quality-gooda sidaan u sareeyo, macnaha ice cream waxaan sidaan diyaar u ah. Sidoo kale company waxyaabaa nagu dhaliya waxaa kamid ah si macnaha aan u dhiirigelino, isla markaa qayb uga qaadano dhaqaalaha waddanka inuu horumar sameeyo, isla markaasna aan u dhiirigelino dadka Soomaaliyeed ee waddanka ka baxay inay kusoo laabtaan waddankooda, ay ku noolaan karaan waddankooda, ay ka heli karaan productyada ay adduunka ka heli jireen in inta laga heli karo, kuwa inta joogaan laftikooda inta ka heli karaan, isla markaasna ay dhiirigelin si ay ugu noqoto.
Waxaa ka mid ah quraacda oo kale, Spanish omelette, English breakfast iyo malwax. Qadadoo kale waxa waaye shawarma oo kale, rice, fish, sandwich, spaghetti oo maaragtay chicken oo soo mix ah, kubashiin, express single, shaah, cabitaano oo kala duwan, tropical mojito, classical, tropical, spermoto, mango, watermelon iyo noocyo badan oo kala duwan. Runtii haddaan ahnay Gelato Divino, 100% waxaa bulshada ogeysiinaynaa in maaragtay xaruntani waxyaalo badan laga helayo oo maaragtay ka mid tahay ice cream, Ice creamka wadanka ayada maaragtay ugu sareyso, meel walbaa lagu imaadaa. Intaan ogeen bulshada waxaan maaragtay fariin u dirlaa inay yimaadaan oo arkaan maaragtay meesha ay tijaabiyaan. Waa meel aad iyo aad u qurux badan oo maaragtay lagu caweysto, lagu nasto, oo maaragtay cake badan, ice cream noocyo kala duwan ay leedahay.
Qof kasta oo dhalinyaro ah ahmiyadiisa koowaad waxa uu siiyaa sidii uu shaqo ku heli lahaa. Midaana waxaa ka horreysay in marka hore uu qofka go'aansado waxa uu rabo, go'aansadaa waxa uu rajaynayo inuu helo, dabadeedna uu xadidaa waxyaabaha hortibinta u leh, markaasina uu ku dhaqaaqo shaqadii uu qabsan lahaa. Waxa uuna goor walba ku dadaalaa sidii uu ku xafidan lahaa shaqadiisa. Qof walba oo dhalinyaro ahna waxa uu dadaal weyn oo aan kala joogsi lahayn ku bixiyaa sidii uu shaqo ku heli lahaa. Safaa Abuubakar Cusmaan waqti badan ayay ku qaadatay sidii ay shaqo ku heli lahayd. Dhalinyarada shaqo la'aanta ahina ay ku boorisay in ay shaqo raadiyaan oo aysan marnaba isdhiibin ilaa ay ka helaan shaqada ay doonayaan.
Wallaahi bulshada oo dhalinyarada shaqo la'aanta ee fikradda yani hadalka aan leeyahay wax kale ma ahan, dadaalaha wuu gaaraa dadaalkiina. Yani maanta haddii maya aa heshiin, beri haa waa helaysiin. Dadaala, yani ha isdhihina maanta maya noqotay, berina mayle noqone. Yani qof kasta meeshuu ka gaaro inuu dadaalkiisa, yani qof kasta heer wuu soo maraa mahano. Yani waxaa rajeynaa insha Allah dhammaan gobolada iyo wadanka dhan marka Gelato Divino laga furo, dhalinyarada dhan inay shaqo wada hesho. Midda kalena waxaa xaqiiq ah, yani Gelato Divino companygan ma ka shaqeeyaan dad oo da ah, badankooda 90% ka shaqeeyaan oo dhalinyaro wada ah, ama 95 waa la dhihi karaa. Qofka ugu weyn waxaa aaminsanahay inaan aniga ahay. Okay, ugu dambeyn fariinta aan u diraayo bulshada Soomaaliyeed waxa waaye inaan dhaho Gelato Divino idinkaa iskale, idinkaa idin shaqeynaa, waqti walba way furan tahay, waa imaan kartiin. Yani waa meel aad ku qaadanaysiin jawi fiican iyo waqtiyada xasuusta leh. Yani qof kasta lamaanihiis wuu soo wadan karaa, saa ujeediin, maasha Allah, family waa imaan karaan. Marka waxaan leeyahay soo dhawaada, idinkaa idin shaqeynaa.
Dalka Soomaaliya ayaa waxa uu ku tallaabsanayaa maalinba maalinka ka dambeysa horumaro la taaban karo oo gees weliba leh. In badan oo bulshadeena ka mid ah waxa ay aamineen in haddii waddankaaga ugu hayaanto dhanka waqooyi ama koonfur, in uu waddanku yahay meesha ugu wanaagsan laguna soo hirto, lagana dugaashado wax weliba. Qof welibana waxaa waajib ku ah inuu aamino waddankiisa, ku faano, horumariyo, maalgashto, una horseedo hanaqaad iyo horumar. Qof weliba isaga ayaa dhisa waddankiisa, bulshadiisa iyo dhaqaalihiisa.
In badan oo ku nool waddanka dibaddiisa iyo gudihiisaba ayaa waxay aamineen in Soomaaliya tahay meel cabsi badan, Dhib badan, nabad la'aani ka jirto, nidaam iyo kala dambeyn aan jirin, midka xoogga badanna uu dhacayo midka daciifka ah. Ha yeeshee waxyaabahaasi oo dhan badankoodu yihiin dagaal nafsiyeed lagu abuurayo ciddii waddankan u istaagi lahayd horumarkiisa iyo hanaqaadkiisa, loogana niyad jebinayo muwaadinka Soomaaliyeed inuu weligiis dad gaar ah ugu jiro xayndaab cayiman. Waxyaabahan xumaanta ah ee laga sawiranayo waddankana uu yahay dhalanteed qofka aaminayo, waaqacana ka fog.
Runtii markaan waddanka aan joogin oo halkaas diaspora aan joogin, waxaanu shaashada ka arki jirnay waxyaalo oo ka duwan waddanka, sida lanoo sheegi jiray in waddanka yani ka jirto yani maamul xumo ama waxaan qarax ama xabsi ama tuugo. Runtii aniga waxaan arkay wax ka duwan. Sababta waxaan u arkay waddanka markaan soo galay, airportkii horena ma aha. Airportka waxa waa very good airport lagu sameeyey meeshaasi, iyo dadkiina soo dhaweyntooda, yani immigrationka iyo magaalada markaan soo galay, yani runtii militariga meel kasta ay joogaan, yani sidaan maqlay, yani waa ku garaacaya ama waxaa kaa qaadanayaan macnaa laaluushi. Waxaas waxba kama jira arrintaasi. Niman yahow, meeshaan waa dhisan tahay. Waxaan tagay macnaa Liido, meeshaan ku qaweystay. Runtii waa free. Yani waddanka sidii hore si ka daran aan u arkay aniga waqtigii aan joogi jiray. Hadda waa ka duwan yahay magaaladii, aad iyo aad ayaa maaragtay dadka u bateen. Shaqadiina waa kaas, waa socdaa. Yani har haweenna waa la iska socdaa, 5 saac habeennimo marmar iska socdaa banaanka. Yani waxa ma arkin aniga dad oo sida la ii sheegi jiray, maaragtay, waa ka duwan yahay. Runtii dadka diasporaha waxaan u sheegayaa, maaragtay, waddankiina idin baahan, soo laabta ee marka booqda, arka wixii oo screenka aad ku arki jirteen ama beebeenta aad maqli jirteen iska daaya, waddanka soo laabta. Ee waddanka waa waddan fiican, dowladdeenana aad iyo aad u fiican tahay runtii.
First waxaan kaga duwanahay ice creamka. Ice creamka aan sameyno Soomaaliya laguma sameeyo, waa wadamada qurbaha oo kale sida Canada, America, wadamada Africa, Kenya, Saudi Arabia, wadamo aad u fara badan lagu sameeyaa. Just inta hadda waxaa yaala 24 nooc, waa vanilla, caramel, tiramisu, pistachio, mango, passion, KitKat, Galaxy, Pralines, tropical, Tropicano, choco mint, aad noocyo fara badan waaye. Keegyada waxaa ka mid ah Oreo cake, cheese cake, red velvet, white forest, black forest, mango cheese, Belgium biscuit, caramel cake, noocyo aad fara badan ayaa haynaa.
Horumarka dalka Soomaaliya ayaa waxaa udub dhexaad u ah in qof waliba oo muwaadin Soomaaliyeed ah aamino halka calan uu leeyahay, midnimada dhulkiisa lahaado, hal qalbi oo ku dareemo horumarka dalkiisa, midnimada dalkiisana gorgortan ka gelin, aamino deeqana kuna kalsoonaado inuu leeyahay hal qaran. Markaa kadib shaki la'aan inuu dalka iyo dadkaba ay horumarayaan. Dal walba dadkiisaa dhisa, dal waliba bulshadiisa ayaa horumariya. Intaasi ayaynu toddobaadkan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka horumarka dalka oo aan kusoo qaadanay horumarada kala duwan ee ka socda caasimadda dalka iyo guud ahaan dalkaba, annagoo diiradda ku saarnay Gelato Divino oo laga hirgeliyey caasimadda dalka. Waa Maxamed Cali Juxa idinku dhaafaya. Nabadda ha waarto, noloshana ha wacnaato. Wasalaamu calaykum.
Allah Allah Allah, deeqaha baxshe.
Dalkeenu markuu burburay, duliyo hoosba uu qarxaday, maxaan dowladnimoy ku tabay, maxaan dowladnimoy ku tabay, maxaan dowladnimoy ku tabay?
Allah Allah Allah,